Galabta oo joogno ziyaaradii Sayidina Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu. Meeshan hadda khadmadii aan ku akrinay, qasaa'idkiina waa noo dhimihi, waa barakayaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Haddana Sayidina Cali lama kala gaara manaaqibtiisa, laakiin wax kamida bartoodan sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaaho, oo khayrkii iyo wixii uu la kulmay, baraka iyo khayr iyo karaama waxaa ugu filan inuu khulafaa raashiduun ka mid yahay aa ugu filan, taasaa ugu filan oo rasuulkeena suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi." Taasaa ugu filan. Oo ah haddana la jiro Sayiduna Cali wuxuu ahay axadu alcasharati almubashariina biljanna, sida la og yahay mid ka mid ah 10kii qofood oo intay noolayn lagu bishaareeyey ahlujanna inay yihiin ayuu ka mid yahay. Haddana waa isaga wa akhuu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigayna walaalkiisna waa yahay, wa sihruhuna waa yahay calaa Faatimata binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sayidati nisaa'i alcaalamiin ahayd iyadana, radia allahu canha, Allah ka raali noqdee. Wuxuu ku darsaday inuu nabigayna walaalkiisa ahay, gabadhiisii zawjkeedii inuu ahay, oo iyadana aheeday makhluuqa dhammaantiisa naagahooda sayidadoodii aheeday. Waxaa ula jiray haddana asagoo ahay axadu saabiqiin ila alislaam, dadkii saabiqiinta ahaayeen oo islaamka u dhaqeenay mid ka mid ah isagoo ahay. Waxaa ula jiray haddana isagoo waa axadu alculamaai rabbaaniyiin ahay, culummadii oo rabbaaniyiinta loo nisbeeyey mid ka mid ah isagoo haddana oo culumtooda iyo rabbi loo nisbeeyey. Haddana wuxuu ahay wa axadu shujcaan almashhuuriin, nimankii geesiyaasha ahay oo caanka ahaayeen mid ka mid ana waa ahay. Haddana wuxuu ahay wa axadu zuhaadi, zaahidiintii almadkuuriinna waa ahay, dadkii la xusay oo adduunyada dadkii ka zuhdiye ahayna waa ahay. Wa axadu khudabaa, dadkii khadiibiinta ahay axadkoodana waa ahay, oo iyagana axadu khudabana waa ahay. Wa axadu man jamaca alqur'aana, qur'aanka dadkii kulmiyey oo wacradahu calaa rasuulillahi u bandhigayna waa ahay, qur'aanka dadkii kulmiyey mid ka mid ana waa ahay, khudabadii mid ka mid ana waa ahay. Reer Bani Haashim khaliifadii ugu horreeyey oo waa awalu khaliifati min Bani Haashimin oo ahay isaga ahay khaliifatan oo bacda rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxau ahay oo ku dartay Abu Sibtaynna waa ahay, labadii tolo asharaafta Xasan iyo Xuseen aabbahoodna waa ahay, radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee dhammaantood. Sayiduna Cali saxaabada waxay ku sheegeen inuu ahay inahu awalu man aslama inuu ahay. Abu Yaclana wuxuu warihaya axad uu Sheekh Cali ka sheegay inuu yidhi: bucita rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnain, nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la soo bixiyey maalin itnain oo isniin eh. Wa aslamtu yowma thuluthaa, anigana maalinta ku xigtoo talaadada ee ayaan islaamay. Asagaa laga sheegay Sayiduna Cali. Sayiduna Cali wax badan oo ahay rasuulkeena suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu ka haajirayo Maka wuxuu yidhi: adiga waa iga dambeeyhe, maalmahana waa soo joogaysaa, waxaad kala dhiibaysaa oodi ammaanayaashii aan hayay iyo wasaayaadkii wixii dadkooda waafajihaysaa, markaas kadib aad soo baxaysaa. Soo oofiyey. Sayidunaa Cali karaamaadkiis waa badnaayeen. Haddana nabiga waxau la xaadiray Beder la xaadiray, Uxudna waa la xaadiriyey, mashaahidta kale dhammaantood ilaa Tabuuka mahayna waa la xaadiriyey. Intaasoo dhanna nin joogo uu joogo maalinta uu islaamayana 10 sano jiraa layidhi, iyo 9 sano, 8 sano, 7 sano, waxaasoo dhan waa jira. Markuu uu islaamayana waa yaray. Marka rasuulka suuba salawaatu wasalaamu waa dabakaciyey dadkii, waxay yidheenay Sayd Cali waa la iska reebay, waxaasa munaafiqiinta yidheenay. Rasuulku way ka daba tugucooday: rasuul, naagaha ilmaha ma iiga dhex tegaysaa oo yidhi, adigana dagaal maa aadaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: amaa tardaa wala kuma raali ata an takuuna inaad ahaato bimansilati Haaruuna min Muusa, nabiyullaahi Muuse Haaruun ma uu joogi jiray inaad ii joogto raalli kuma iido oo uu yidhi, walaakin laa nabiya bacdii, labadooda laba nabi ah, adiga nabi ma iido oo nabigama dambeeya aniga. Sayiduna Cali markay karaamaadkiisa waa badnaayeenay, Mashaahid badanna waa xaadiriyey, nabiga waa la xaadiriyey, calamkana waa loo dhiibay. Laakiin maalintii Khaybara dagaalkeedii oo arada ay xaajada ay xumaatay, nabiga wuxuu yidhi: berri hadduu Ilaahay yidhaaho, calamka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel iyo kale ay jecel yihiin. Sayid Cumar waa maalintii uu yidhi maali weligay yaa ku siiya isma dhihin, laakiin maalinkaas waxaan isiri ninkaas la sheegay ama naqata. Subaxdii waaga doo bariya, nabiga suuba salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa yidhi: war Cali ibnu Abi Taalib aaway? Markaasaa waxaa la yidhi: waa daafiseen, daafa intaa ka ah hala keeno, daaf ma jira oo loo keenay, waa ku tufiyey, calankii loo dhiibay. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi: albaabkii oo Khaybara mahaas xisnigaas oo duudkiisa ku qaaday, dadkiina waa koreen, markaasaa saas lagu furtay. Markuu iska dhigay albaabkii, wuxuu yidhi: annagoo sideed aha isugu tagnay, asan gidi weyno albaabkuu siidka sida wax ka qaadi kara mi waa la weeyey 40 qofood ilaa ay iskaga timaado, 40-kaasaa meesha ka qaadeen. Sayidina Cali marka karaamaadkiisa haddaan sii wada lax la kala gaaraya maan, waqtiga waqti gaaban waaye, halahaasaan uga simahayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ilaahay barakadiisa Allahna siiyo, khulafaa rashidiin sidoo kale asxaabada kulligood Allah nagu cafiyo, ahlubeytka rasuulka maxabadooda Allah na arsuqo. Asaga wuxuu ka mid yahay shantii oo la yidhi waxaa kulmaysa cabaa'adii ay kulmaysa nabiga suubantiisa ay kulmaysa ku jiriyaa, isaga iyo labadiisa wiil iyo islaantiisii oo abay Faatima ahayd iyo nabiga. Shanta qofood waa shantaas. Marka Allah nagu kulmiyo, Allah nagu caafimaado. Abushacabi waatuu yidhi: lii khamsatin udfii bihaa xara alwabaa'i alxaatima, Almustafaa walmurtada wabnahuma walfaatima. Waatuu yidhi: aniga waxaan qabaa, uu yidhi, shan qofood oo cudurrada iyo aan ka magangalayo aan qabaa, uu yidhi. Lii khamsatin udfii bihaa aan ku damihayo xara alwabaa'i. Wabaha waxaa la yidhaha cudurka hadda jiroo kale midka eh iyo daacuunka iyaa la yidhaha, kulaylkood aan ku damihayo. Almustafa iyo walmurtala oo nabiy oo Sayid Cali ee Murtala loo wado, Almustafa iyo wabnaahumaa labadooda gaar oo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen iyo walfaatima, shantaasaan ku damiyaha uu yidhi. Cudurka Allah nooga damiyo.
Aamiin ya Allah.
Amuurayna kulli Allah nagu kor yeelo, khayrkeena Allah badiyo, amuura kullitaan inta soo xaadirtay ziyaaradana maqbuul Allah siiyo, qabuul. Jaamicada soo dalbatana muraadkooda Allah sahlo, jaamicada soo dalbatana muraadkooda Allah sahlo, waxay ku rabaan khayr Allah ku siiyo, waxay sharci ka qoofayaan awal muti cuduradii waxay jira kulli Allah uga salaamiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Qasaidkeen galayna.